Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, fasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Meelaynu joognaba waxaan idinku dardaarmayaa dadka muslimiinta ee masaakiinta ee qase lagu dhibayo, qof walba u ducee in Ilaahay waxba ma tari kare ee ducada aan ku kaalmayno, Ilaahay inuu inaga aqbalaa laga yaabaa. Wiil yar baan daawaday oo hooyadiina layii jidku ku soo aasay, gabarh yar oo 3 jir ama 4 jirana tuurta ku sitay. Isaga laftiisu ma dacweyneen, hadduu ugu bato 10 jir buu ahaa, nin garbood oo qaylinaya oo ooyoole, "Ilaahu noo gargaar." Marka dadka ha loo duceeyo meelaynu joognaba. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay u barya in Ilaahay dowlad ururisa in Ilaahay siiyo. Halkii aan dad iyo dadku ogaana waxaan leeyahay taysiir kula casiir. Intaa kadib, habeen hore cashad baan duubay aan kaga hadlayay waraysi uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya uu siiyey raadiyo la yihahdo Alcarabiya. Cashaddii baan xalay dib u dhegaystay. Waxaa ii soo baxday inaan wixii ugu muhiimsanaa ilaaway. Markaana shaqan ka soo baxay, waxaanu ka cadhooday sida tolkay bustuqoyan u huwaday ee maamul iyo dhaqan iyo dhallinyaro iyo mutacalim cid wax ka tidhaahda loo waayey baanu ka cadhooday, waxba umaan diyaarsan. Marka waxaa ii soo baxday sida la xuso ama uu duubay, Allah u naxariistay, Jaamac Kadiye taariikhda silsiladda la yidhaha Guba, markii inuu Cumar Dage hal dhirbaaxo Dhulbahantaha oo gabay ah ku dhuftay, ninkaasoo la wariyo markii Guba la bilaabay buu dhashay. Odayaashii ogaadeen wakhtigaa joogay waa shireenoo waxay ku yidhahdeen, "Maxamed Cumar Dagow, gabayadii faraha badnaa ee Cali Dhuux kuma filla intan iyo mar labaad ku noqo." Dabeedna naarqaad waatuu ku dhigay ee Allah u naxariistay Cali Aadan Gorayo uu lahaa, "Ogaadeenka noo soo gebiyo waa Garxajadu." Marka inaan ku noqdo kelmadda aan ilaaway awgeed baan galabta go'aansaday. Kelmadda aan ilaaway waa kelmadda ugu miisaanka badnayd hadalka uguna akhlaaqda xumayd ee ahayd waa dhul xasaradeed. Dhulku wuxuu ka kooban yahay ciid iyo dhir iyo buuro dhagax ah. Marka dhulku eed male, waxa eedaysan haddii la ammaano dhulna dadka ku nool baa la ammaanayaa, haddii la ceebeeyana dadka ku dhaqan baa la ceebanaya, lakiin dhulku eed ma leh, waa ciid iyo dhagax iyo dhir. Marka waxaan rabaa in aan balgalabta ummadda Soomaaliyeed oo dhan noo garnaqdo ninka la yidhaahdo aniga Xasan Sheekh Maxamuud. Laba masalou sheegay oo uu ku ceebeeyey degaankaa iyo dadka ku dhaqan. Midi waxay ahayd dilkii Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee Laascaanood ka dhacay. Midna waxay ahayd Daraawiish. Sida la og yahay, wax lagu noqnoqdo maaha, Allah u naxariisto intii dhimatayba, Cabdirashiid Cali Sharmaarke inaan dilkiisii dadka mandiqadaa ku dhaqan iyo degaanka midna shaqo ku lahayn cid kasta oo Soomaaliyeed waa og tahay. Hadda uunbaa saacadda unbaa meesha kaga buuxsantay, ile dad una shahaataynu nahay, saacadda unbaa meesha kaga buuxsantayee dadka mandiqadaa ku dhaqani dilkaa wax shaqa ah iyo wax aathaara midna inaanay ku lahayn Soomaali oo dhan baa og. Marka markaan dib u mulicsaday kelmadda, waxa qurahee uu xasarad ugu tilmaami karayo Xasan degaanka iyo dadka ah waa Daraawiish. Waa yahay, aniga magacayga waxaa la yihahdaa Cabdilaahi Axmed Xaaji Ismaaciil. Awowgay Xaaji Ismaaciil Il Qarsade maalintii Cagaar Weynuu dhaawacmay, waa dhiig baxay, wuu dhibibay, meydkaa lagu dara. Dabeedna makhribkii markii walwalku maray Walwalka waxaa la yidhahdaa laydha yar ee ama ha kululaato ama ha qababaatay, laydha yar ee maqrabkii dabadiisa soo dhacda ayuu miyiraabado tahay. Awowgay maalintaa jahaad diimeed iyo dal iyo dignity buu ku jiray, ilmaadaradiisna ay u dhinteen. Xasan Sheekh Maxamuud awowgii Caliyaaluu ida barya waaweyn ku dhaqanayey oo muxuu ka diiranayey, marka webigu soo rogmadana Talyaanigu kaga gudbi jiray webiga. Awowgay wuxuu u dhaawacmay, ilmaadarradiina u dhinteen inuu Xasan Sheikh dhasho isagoo bili'aadmi ah, isagoo muslin ah, isagoo Soomaali ah. Marka Xasan Sheikh waxaan weydiinayaa, dadkayaga iyo dalkayaguma waxay dad xasaradeed ku noqdeen inay dhalashadaada badbaadiyaan, inaad dhalato adiga oo bili'aadmi ah oo muslin ah oo Soomaali ah? Ma intaasaannu dad xasaradeed ku noqonnay? Waxaannu u dagaalamanay waxay ahayd diin iyo inaannu dalkayaga dhacsanno oo aan caddaan nagu xukumin oo nagu gumaysan. On the other hand, keegga aad maanta cunayso waa raggii u soo dagaalamay. Diyaaraddan aad 24-ka saac, Xasan, oo saaran tahay, raggaa dhiiggoodii baad ku saaran tahay iyo kuwa la mid ah. Bal haddaba fiirsada, hadda madaxweynaad ku magacaaban tahay, waxaad sidataa magacii ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Taariikh qoran oo adduunka laga yaqaano oo gaaliya muslimba wax ka qoreen waxaad haysataa oo aad ku faani karto ama aad wax iska odhan ama aad bili'aadmi kula hadli karto. Taariikhda Daraawisheed baa wax qoran aad haysataa. Qiila waqaalada marka laga yimaado, wax laga qoray taariikhda Daraawisheed baa Soomaaliya haysataa. Waayaye walaalkayo, markaad iyadii ceebayso oo tahdo fidmay ahayd oo hogaamiyaheedii tahdo wadaad waalan buu ahaa, ma waxaad doonaysaa dadku? Waxaa jira istilaax baryahan dambe soo baxay, hadda ka horna waan ka hadlay. Waa nooc min alxiqdi, laakiin waxa uu luminayo ayaa ka weyn waxa uu isagu doonayo. Mar dhexe oo meeshan Horn of Africa lagu kulmayey oo dowlado Etoobiya, Soomaaliya, Eritrea, waxaa la lahaa isdhexgalka Geeska Afrika, ayaa waxaa hadlay nin la yidhahdo Mahdi Guuleed oo gobollada waqooyi ka yimid. Wuxuu idhi, haddii isdhexgalka la doonayo inuu hirgalo, waa inaynu joojinnaa wixii aynu ku hadli jiray ee ahaa ma goblabin Darwiish, kingeeyadu ma daalana, Axmed Gurey ma uu dhiman. Hadalkaa falcelin baan ka sameeyey, waxaana ii soo baxday show ummadda Soomaaliyeedba way isu ciilqabtaayoo qofkii aan awowgii taariikh uga tegin wuxuu jecel yahay kii awowgii taariikh uga tegay in zero laga wada bilaabo. Waayo, marka isdhexgalka Afrika laga sheekaynayo, inaan historygaygii iyo taariikhdaydii duugo maxay noqonaysaa? Dadku taariikhdooda waa ku faanaan. Marka waxaaba ii soo baxday markaan hadalkii Mahdiye berigaa iyo hadalka Xasan iswaafajiyo ama isku lifaaqo, waxaa loo ceebaynayo Daraawiish iyo halgankeedii iyo waxay ummaddan u qabatay waxaa loo duudsiyayaa dad waxay ku hirtaan waayey oo aan awooyaashood waxba uga tegin ayaa waxay doonayaan in dadku sinaado. Waa nooc xasadka ka mid ah in la sinaado, taariikhi aanay jirin, nin odhan karaya war waxaasaan soo joogay aanu jirin. Marka hadalka Xasan, bal Soomaaliya noo garnaqo oo awowgey wuxuu u dhintay Xasan inuu dhasho isaga oo Soomaali ah oo bili'aadmi ah oo muslim ah. Tiibuuna ceebaynayaaye, bal haddana yahow yaabka yaabkiisaanu haynaaye, waxa uu ku galay Daraawiish, bal Soomaaliyay noo garnaqa, anigiyo Xasan Shiikh noo garnaqa. Waxa uu Daraawiish ku galay waxaa weeyaan inuu taariikhdeeda aaso. Macnihii awowgey mar hadduusan taariikh lahayn, waa inaan cid kale taariikh sheegan. Waa nooc xasadka ka mid ah.
Dadka mandiqadaa ku noolee aan ka dhashay waxaan weydiinayaa 121, 1901, waa adigu waa 125 sano, 120 sano dhacdooyinka dhacay ee maanta hadalhayn mooyaane aynaan wax mudnaana ku lahayn. Waxaa dhacday beriba laba nin baa turub wada ciyaaray, turubka la yihahdo arbaca turubka ama dabaka eriga sida qofba uu u yaqaano. Marka nin bay ciyaar fiican u bixisay oo uu isleeyahay waad ku wiimi kartaa. Markaasuu yidhi, "Wagar walle girgiraan ahay." Kii ageyniskiisa ahaa baa ku yidhi, "Wallaahi ma tihid." Girgiruhuna haddii la garan waayo, waa waxaa burjukada koonfurta u taqaano ee dabka lagu soo qaato ee lagu shito. Ninkiibaa bur qaaday oo 33 iyo hal daloolkeed buu ninkii ka jeexay. Waxaa lagu yidhi, "War maxaad ninka ku dishay?" Wuxuu yidhi, "Adduunka Ilaahay wuxuu abuuray girgire dee wax weyn ma aha, wax value badan leh maaha girgiruhu. Ninka girgire ii quuri waayey," buuri, "girgire ninka ii quuri waayey." Yani wuxuu leeyahay, bal ninka waxaa ii quuri waayey muxuu kale adduunka iiga quuri lahaa? Dadka mandiqadaa ku nool ee aan ka soo jeedo waxaan leeyahay, hadalhayn dhiiggii awooyaashiin, dadkaasi dad Soomaaliyeed bay ahaayeen oo qadiyad Soomaaliyeed bay u dagaalameen. Ninka intaa idiin quuri waayey ee doonaya inuu masaxo, waxaa ka weyn aad ka sugaysaan baan la yaaban. Ninka intaa xiqdii idinka geliyey, hadda manfac kuma qabtaan oo maamuus kuma qabtaan oo wax laydinkuma siiyo oo yacni sheegiddaa ah Daraawiish niman la yidhaahdaa jiray oo halgamayaal ahaa. Ninka intaa idinka xun, intaa qur'a ninka idinka xun ee haba ka xumaadee weliba idinku eedeeyey inaad dad xasaradeed tihiin. Dhulbahanta meel cid wax ku dhibay aan weliga maqal, mandiqadda hadda ku dhaqan meel ay dad ku dhibeen maqal. Iska daa inuu wax idinku oggolaado iyo inuu xuso iyo inuu ku faano iyo inuu u garto dad u shaqeeyey oo naftiisa iyo ehelkiisa badbaadiyey, inuu ka xumaado in la soo qaado oo cagsigeeda uu yidhaahdo dad xasaradeed bay ahaayeen. Nimanka intaa wax ka sugaya, ninka intaa u quuri waayey, cidda wax ka sugaysaay wallaye bille goor dambaynu leenahay, mar kaleynu iska waraysan doonaa. Lakiin waxaan leeyahay, tanabahu, dadka mandiqadaa ku noolow, waxa agtiinna iyo hareerihiinna ka dhacaya ku baraaruga. Marka waa idin salaamaya. In xamdulle waa kaa qaaday salaanta, waa soo dhowaada. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyan iyo Xasan noo garnaqa. Awoogey Xaaji Ismaaciille Cagaar Weyne maalintii laysku ba'ay, taariikh badan bay Cagaar Weyne leedahay. Awoogey wuxuu ihi, "Cadarey, Cagaar Weyneba waa joogaye, oohinta iga daa." Cagaar Weyne maalin la ba'ay bay ahayd. Awoogey wuxuu u dhaawacmayay Xasankaa hadda marba diyaaradda fuulaya inuu noolaado oo dhasho. Xasan awowgiina waynu garan karaynaa ama waa qiyaasi karaynaa, dadkii webiyada lagaga gudbi jiray buu ahaa. Marka inuu maanta markuu awowgii taariikh u waayey inuu awowgay taariikhdiisii aaso oo weliba ceebeeyo, suurad xumeeyo, oo weliba degaankii iyo dadkii dhammaa suurad xumeeyo. Oroy, dadka mandiqadaa ku noolow, af Soomaaliga waa taqaaniine, fahma af Soomaaliga. Af Soomaaliga waa taqaaniine, balaa idin qaadatay oo qalbigii baa laydinkala baxaye. Af Soomaaliga fahma. Kelmad ninku markuu yidhaahdo haddaanay ku aficin, waynaad ficil raddi ka samaysaa. Anugu bustaan qoyana laydin saaray garan maayo. War waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.